Calaykum, kusoo dhawaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran kartay cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, adoo jooga goob kasta iyo goor kastaba. Waxaan videogan hadda u duubayaaba waxay tahay sababtoo ah adduunka hadeertaan waxaa down ah oonan la heli karin inuu hawada ka maqan waa Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp. Saddexdaasna waxaa wada leh hal company oo Facebook ayay iga dhano hoos yimaadaan. Marka waxa ay down u yihiinna weli hadeertaan lama sheegin, balse waxaa loo malaynayaaba waxay tahay hacking aad iyo aad u baaxad weyn in lagu sameeyo Facebook. Oo maantadii hore anigu xataa waxaan arkayay 1.5 bilyan oo user account in lagu gadayay formiska hackerska ayaan meel newsa maanta meel ka akhriyay, balse waxaan isdhahaya waa iska dacaayado, wax run ku saabsan maaha. Marka sidaa darteed ayay muhiim u tahay cyber securitygu qofku inuu barto cyber securitygu. Waxaa jira actually video oo berri soo geli doona, hadda habeen waaye, subaxdii ayuu soo geli doonaa videogaas kana hadlaya cyber securityga iyo sida loo barto. Marka haddii aad geli la-dahay serviceyadaas, waxay u badan tahay in ay mar dhow hawada kusoo laaban doonaan. Ha ka walwalin, ha isdhihin internetkiibaa down noqday. Serviceka haddaad isticmaali jirta Facebook ama Instagram ama WhatsApp, midna ha iska bedelin, sababtoo ah waa ay kusoo laabanayaan online-ka. Horey u dhacda tan oo kale oo 2019kii haddaa xasuusatidba, saddexdooduba offline ayay waxay ahaayeen 2 saacadood, laakiin hadeertaan maantadii hore ayay offline noqdeen oo 4ta galabnimo markay aniga ay ii ahayd waqtiga UK. Balse haddii aan waxaan isdhahaya way soo laaban doontaa, laakiin hadda habeenay mare oo dhowr saacadood, 6 saacadood camal aa kasoo wareegatay. Sidaa darteed ayaan waxaan u go-aansaday inaan videogan duubo oo idin ogeysiiyo. Message ahaan waan idinkugu soo dirnay haddii aad appka Hurbad haddaa isticmaalaysid. Marka haddii Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram hadday kuu shaqey waayaan, maahan internetka dhan inuu offline yahayaa. Waxaa kuu shaqey waayo oo keliya saddexdaas service, oo haddaba waxaa iga daawanaya waa YouTube. Waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.